Hadallo dadkan aan markii horena joogin Laascaanood, waayo haddii ay joogeen naa ku gaban jiray guryaha shub kale. Horena aan hadalkiina Cabdi Bootaan aanu hayn, maantana loogu keenay nabadgelyo iyo sawirrada taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intayadaasiba iyo in kale oo naga maqan oo ogba iyo intana daawanaysaba, dhallinyarada ah ee jaamiirta Hartiya, waxaannu leenahay runtaannu rabnaa inaan ka hadallo oo xaqiiqada aannu ka hadallo, oo haddii aan haddeertadan wax laga qaban waayo ay jawaabtooda helayaan muddo 3 saacadood gudahooda. Haddii waxba laga qaban waayo ay jawaabtooda helayaan, aanu shahiidayno, u shahiidayno. Shahiidkii wuxuuba ka dhex furmay Laascaanood gudaheedu ka furmay. Manu Laascaanood ka furnay?
May, waa sax.
Yaa.
Waxaan leeyahay.
Laascaanood horta ma ka dhex furan yahayba?
Wuu ka dhex furan yahay.
Haye.
Wuu ka furan yahay, laakiin ma yeelayno inuu ka furaado.
Haye, maxaa ka leedihin? Waa saasay, ma yeelayno. Waxaanu leenahay dadkan beelbeel weeye, dadku waa beelbeel. Xabaddana beelbeel iyo qabiil baa lagu gala. Xabadda waxaa lagu galay beelbeel iyo qabiil. Beelbeesha iyo qabiilkaa lagu galay, ama Harti ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdee, gudihiise waxaa lagu noqday, waxaa lagu galay beelbeel wey. Hadday ilma Harti noqoto iyo haddayna Hartigaa Dhulbahante noqotee dalkiisa la haystay, beelbeel baa lagu galay. Garaadadu dagaalka gala bayna yidhaahda. Waxaan amarkoodii baanu qaadanay ismada Dhulbaantoo dhan. Haddayna Garaad Jaamac Garaad Cali noqoto iyo hadday Ugaas noqoto iyo hadday Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Garaad Salaabaan noqoto iyo hadday noqoto Ugaas iyo hadday noqoto Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadday noqoto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo hadday noqoto Garaad Soofe iyo hadday noqoto Garaad Mukhtaar, kulli isin Dhulbahante kulli kala dagaalkeena dhahay.
Haddaan laga soo joogin arrintaa.
Laakiinse ma tixgeliyaan, wallaahi ma tixgeliyaan hadallada ka soo yeedhaya dhallinyarada ay dagaalka geliyeen ee Harti. Waa live-kii saddexaad baa u malanayaan soo galaba isbuucyadan oo nala ku kalifay. Waa ma sheegin, nalooma sheegin, nalama odhan, nalooma baaqin iyo ismada haddeera odhan. Qaarna lambaradooda waa wacan, horena qaar baa noo soo wacay oo anigay soo wacay. Kuwana lambaradaba ma qabtaan. Maaqan waxaa leeyahay dadku waa dabraac iyo duudmaal iyo dabata iyo dad cune. Annagu damanaan dabraacayn oo dabraacya maanan ahayn, waxaana kaba rabin. Wallaahi qaarkood dhallinyaradaas maba yaqaanaan guryaha isimada Dhulbahanta meela ku yaallaan. Ma taqaanaa isimada Dhulbahanta guryahooda? Ninka haddeer aad arkaysaan wuu ku dhaawacmay, maantana waa taagnaa. Ninkana waa dhallinyarada haddeer ubax kacaanka ee soo koraysa, waa aragtaan deediisa mustaqbalkiisii lagaga ciyaaray. Maantana wax la rido xabad buu ka yaqaanaya sida qof loo laayo. Laakiin waxaa ogaataan maanta arrinkan ka hadlayno, ogaada bal muhiimiyaddiisaan, muhiimiyadda aan leenahay waxa weeyaan laba masalo aan ahayn. Jahaad yaa muuminiin baa ka dhacaya Laascaanood, oo wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaa isdilaya oo Ilaahay igu ogyahay. Weliba waxaan rabnaa markaannu iimkaan leenahay gaadhno inaan annagana Dhulbahanta hana qasaaseen. Ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof doonaya bay dhibaysaa. Mar raba inaan hadalka haddeer sheego, waxay maraysaa 304. Ha soo wadeen, way maqlaysaan, ha soo kordhee dadku. Maya, dadku ha soo batay. Dadkan isku soo duubaya Faysal Cabdi Bootaan, muhiimiyadda qodobka koowaadaan ka hadlaya waxaa weeye, horena aanu uga hadalnay. Awal hal shaksi baanu ataagaynay oo naf iyo maalba u huray magaalada. Hal shaksi oo naf iyo maalba u huray baa awal ataagayn. Shakhsigaasuu naf iyo maalba isagoo horo ubadkiisa ku waayey, hantidiisa ku waayey, maalkiisa ku waayey baanu ammaanayn, baanu maagayn. Laakiin haddeer waxaanu ogaanay aroorta baroorta orgiga ka weyn. Heerheer baa laysu kala saaraya, heerheer baa laysu kala saaraya.
Kaanu canaananayna waa aniga, kaanu wuxu sheegayna waa aniga, kan haddeer falkaa khaldan ku kacayana anigu anigaan soo aqaanay, laakiin maanta waxaa ogaaday inuu aniga ahayn, ana isku isirna ahayn, isku reerna ahayn. Dadku waa laba dee, waa la isogyahaye, waa dadkii la soo xereeyey ee la keenay ee dhalo ku soo abuuray ee meelaha laga keeno layi wallaahi waa hebel hebel, anaa garanayo, odayaal dadka yaqaana ay leeyihin annaga waa heer hebel, wax ka shaqaynayaa ma jiraan. Waa la is yaqaanaa, garuucdana waa naqaanaa annagu. Waxaan u sheegayaa oo hadda aan u sheegayaa oo weliba gaar ahaan kaga hadallo dadkan kaysan wuu ku dhaawacmay, maantana waa taagnaa. Dhankana waa dhallinyarada haddeer ubax kacaanka ee soo koraysa, waa aragtaan deediisa mustaqbalkiisii lagaga ciyaaray. Maantana wax la rido xabad buu ka yaqaanaya sida qof loo laayo. Laakiin waxaa ogaataan maanta arrinkan ka hadlayno, ogaada bal muhiimiyaddiisaan, muhiimiyadda aan leenahay waxa weeyaan laba masalo aan ahayn jahaad yaa muuminiin baa ka dhacaya Laascaanood oo wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaas dilaya oo Ilaahay igu ogyahay. Weliba waxaan rabnaa markaannu iimkaan leenahay gaadhno inaan annagana Dhulbahanta hana qasaaseen. Ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof doonaya bay dhibaysaa. Marka waa inaan hadalka haddeer sheego, waxay maraysaa 304. Ha soo wadeen, way maqlaysaan, ha soo kordhee dadku. Maya, dadku ha soo batay. Dadkan isku soo duubaya Faysal Cabdi Bootaan, muhiimiyadda qodobka koowaadaan ka hadlaya waxa weeye, horena aanu uga hadalnay. Awal hal shaksi baanu ataagaynay oo naf iyo maalba u huray magaalada. Hal shaksi oo naf iyo maalba u huray baa awal ataagayn. Shakhsigaasuu naf iyo maalba isagoo horo ubadkiisa ku waayey, hantidiisa ku waayey, maalkiisa ku waayey baanu ammaanayn, baanu maagayn. Laakiin haddeer waxaanu ogaanay aroorta baroorta orgiga ka weyn. Heer heer baa laysu kala saaraya, heer heer baa laysu kala saaraya. Kaanu canaananayna waa aniga, kaanu wuxu sheegayna waa aniga, kan haddeer falkaa khaldan ku kacayana anigu anigaan soo aqaanay, laakiin maanta waxaa ogaaday inuu aniga ahayn, ana isku isirna ahayn, isku reerna ahayn. Dadku waa laba dee, waa la isogyahaye, waa dadkii la soo xereeyey ee la keenay ee dhalo ku soo abuuray ee meelaha laga keeno layi wallaahi waa hebel hebel, anaa garanayo, odayaal dadka yaqaana ay leeyihin annaga waa heer hebel, wax ka shaqaynayaa ma jiraan. Waa la is yaqaanaa, garuucdana waa naqaanaa annagu. Waxaan u sheegayaa oo hadda aan u sheegayaa oo weliba gaar ahaan kaga hadallo dadkan